Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aan jeclahay, waan idin salaamay adduunka meel walba aad ka joogtaan. Maanta saad ujeedaan waxaan sameyneynaa waan hagaajinaynaa qaanada caruurta dharka aan u geliyo. Marka gabadheyda iyo wiilkeyga labadoodaba waan hagaajin doonaa insha Allah, waan idin tusin doonaa. Hadda waa kana, sidaan ayaan jeclahay inaan ani dharka oo dhan aan u wada hagaajiyo, aan ka ahayn dharka yacni qaanadaha la suri karo. Hadda qaanadan aan jecelaystay inaan idinla wadaago, aan idin tusayo, inta badan waxaan geliyaa dharka oo bijaamaha, dharka guriga yacni lagu joogo iyo dharka labiska banaanka. Marka afar qaanad waaye, marka laba iyo laba ayay u kala leeyihiin. Marka hadda insha Allah waxaan idin tusayaa qaabka ugu fudud aad u hagaajisan kartid haddii aad tahay hooyo yacni maasha Allah howlo badan haya ama hooyo mashquulsan. Marka hadda saad ujeedaan funaanadii koowaad ayaan hadda laabay, tan labaad ayaan idin tusinayaa. Waxaan jeclahay horta funaanada markaan saan aan u kala bixiyo, mardhow ayaan dhaqidii kasoo bixiyey oo hadda ayayba way qalashay. Marka funaanada waxaan jeclahay waxyar horta inaan kala bixiyo, kadib waan isku keenayaa, kala bar inaan isku keeno ayaan jeclahay. Marka waa kaasaa, gacmaha waan isla simayaa, waan soo laabayaa. Saad arkaysaan gacmaha markaasaan usoo laabo, haddana kala bar ayaan geenayaa qaybta hoose, haddana mar kale ayaan laabayaa. Dharka maasha Allah markaas sidaan yacni aad u sameynaysid waxay kuu sahlaysaa yacni waxay kuu sahlaysaa inaad ka horto shaygii aad aragtid oo shaygii yacni alaab kale kaagama dhex qarsoomayo. Teeda kaleeto maasha Allah space weyn oo qaadanayo ma lahan, space yar ayay dharka ay qaadanayaan. Hadhow qaanada markaan gelin doono insha Allah waan idinla wadaagayaa saad u aragtaan. Hadda saad arkaysaan kan waa bijaamo, waa body bijaamo waaye oo lugihii, gacmihii, wixii dhan yacni way isku wada tulan yihiin saad ujeedaan. Isla sidii ayaan u sameynayaa shay walba oo yacni funaanad ha noqoto, sarwaal ha noqoto, cambuur ha noqoto, baati, isku si ayaan u sameeyaa. Sida hadda aan u laabay ayaan u sameeyaa. Taasina maasha Allah waxay ii sababtay horta in qaanadii dhar badan ay ii deeqaan oo aanan u baahnaanin dhar yacni qaanado badan inaan ku kala rido. Dharkiina waad arkaysaa maasha Allah wixii aad u baahan tahay labadii isleh. Dharka yacni markii la duldul saarayo kale way adag tahay in la arko. Laga yaabaa shay hoosta yaala inaad u baahan tahay inaad xiratid, wixii kor oo dhan waxaad u baahan tahay marka dib inaad usoo waa la tuurayaa. Subaxiisaan ognahna maasha Allah orod orod iyo stress waxaasna iska jiraan, waa lagu wada baxaa. Marka waxaan jeclahay dharka marka inaan saan aan u sameeyo, waxaana ii fududaanayso maasha Allah subaxii markii aan ordanahay, yacni ororod oo igu jiro ama aan degdegsanahay, in ay ii fududaadaan shaygii. Dharkaygii sidaan ayaan u sameeyaa, dharka odayga saan ayaan sameeyaa, dharka caruurta kulli maasha Allah. Taasina yacni aad ayaan uga helay. Subaxii waxaan ku dhahay shay walbo waan soo qabanaa, waan gashanaynaa wixii ilaan waan ujeedaa dhar oo isdul dul saaran ma lahan. Dharka dhan sidaan ayaan u sameynayaa. Hadda marka qaybtii wiilkii waan soo dhameeyey, qaybtii gabadha ayaan galay. Marka maanta oo dhan wax kale maba hayninba, dharka ilmaha ayaan kala hagaajinayay. Marka maasha Allah hadda dharka gabadha markaan sameeyo insha Allah waxaan idinla wadaagayaa qaanada marka saan u sameynayo, saan dharka yacni aan u gelinayo insha Allah. Asxaabta waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen fiidiyoda aan soo geliyo, muuqaalada aan soo geliyo insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Haddii wax codsiyo aad haysataan insha Allah hoos commentiga waad iigu soo qori kartaan. Waxaan rajeynayaa inaan maasha Allah codsiyadiina aan idin fuliyo maasha Allah. Mardhow waxaa soo dhow bil barakeysan, bishii Ramadaanka ayaa inoo soo dhow. Bishaasina maasha Allah waxay u baahan tahay isku diyaarin badan, guriga oo lakala hagaajiyo, lakala nidaameeyo. Intaas insha Allah waan soo gelin doonaa. Waxaana jeclahay mardhow in aan bilaabo Ramadaan decoration. Haddii aad xiiseyneysaan guriga maasha Allah sida loo qurxinayo, intaasi dhan waan soo gelinayaa. Waxaan rajeynayaa inaad daawataan oo aad ka heshaan fiidiyodaas, maadaama maasha Allah Ramadaankii asxaabta faamiliyada kulli laisku tagtagayo, lais casuumayo, in maasha Allah dadka aad ku casuumtid meel qurux badan, decoration qurux badan. Insha Allah mardhow ayaan soo gelinayaa. Haddii aad ka heshaan saad waqti fiican yacni aad u samaysataan decorationkaas. Decoration maasha Allah waa ani aan soo tijaabiyey oo sanadooyin hore aan sameyn jiray, faamiligeyga aan ugu talagalay, aan gurigaan ku qurxin jiray. Insha Allah idinkana waa idinla wadaagi doona asxaabteeda sharafta leh. Haddii ay jiraan codsiyaal kaleeto oo ku saabsan Ramadaanka ama Ramadaanka ka baxsanna waad ila wadaagi kartaan. Mar walba waxaan isku dayaa, maasha Allah, inaan codsiyadiina aan idin fuliyo. Seriesna mar dhow ayaan bilaabayaa. Marka asxaabta, aad iyo aad ayaad umahadsantihiin mar walba sida wanaagsan aad iila socotaan iyo commentiyadiina waan akhriyaa, dhiirigelinna weyn way ii tahay. Waxaana rajeynayaa insha Allah in aad halkaasi aad kasii wataan oo maasha Allah commentiyadiina mar walba aan akhristo. Anigana waa farxadna way ii tahay, dhiirigelinna way ii tahay asxaabta. Waxaana rajeynayaa fiidiyowadeeda inaad ka hesheen iyo muuqaalada aan idiin soo gudbiyo. Asxaabtiina iyo faamiligiina la qaybsada, subscribe-kana ha iga hilmaamin insha Allah. Hadda waa kana dharkii gabagabo ayay inoo tahay, wax badan inooma harin, intaan yar ayaan soo dhameynaynaa insha Allah. Kadib waxaan isku imaaneynaa qaanada markaan dharka aan gelinayo si aan idin tusiyo dharka sida loo gelinayo saad u aragtaan iyo maxay ahayd video sida ku dhamaan doono insha Allah. Sii daawada asxaabta, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waan soo dhameynay asxaabta dharkii oo dhan, hadda waan soo laalaabnay. Hadda markaa waxaan iskugu imaanay qaybta iyo qaanada. Qaanada waa kanaa, maasha Allah, qaanada weyn oo ballaaran waaye oo yacni dhar badan way deeqaysaa. Marka hadda waxaan sameynayaa dharkii aan laalaabay ayaa rabaa marka inaan organize gareeyo. Qaabka ugu fudud aad ku organize gareyn kartid waxaa waaye, maadaama dharkii aan idin tusay qaabka aan u laalaabay, dharka waa kanaa, wax aan isdul saarayo ma lahan. Saan ayaan yacni waan is istaajinayaa. Marka ilaa sadar ayaan sameynaya, ilaa sadarkaasi uu ku buuxsamayo dharka yacni waan safaa. Saad hadda ujeedaan safkaas ayaan gelinayaa. Safkaas markaan geliyo dharkii dhar dhacaayo ama dhar jajabaayo ma lahan. Dharka saad ujeedaan ayaga ayaa kaligooda yacni ishayo cariiri markay dareemaan oo dharka yacni laisku dhadhaweeyo wuu ishaynaya, wax dhadhacaya ma lahan. Marka maasha Allah waa kana asxaabta, saan ayaan jeclahay in aan dharka yacni aan u sameysto. Subaxina way ii fududahay, ilmaha markay rooroon yihiinna maasha Allah kaligood soo baxsa ayaaba dhihi kartaa, dharkii way arkayaan sheyga. Marka qaanadahana waan ugu ridaa qaanad kaleetana oo dharka yacni dharka geedka la suro oo aan surina way jirtaa, taasna insha Allah mar kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka hadda waa kanaa, qayb waxaan ka dhigaa funaanadaha, qayb waxaan ka dhigaa bijaamaha, qayb waxaan ka dhigaa dharka guri jooga, qaar waxaan ka dhigayaa dharka banaanka lagu aado. Maasha Allah, marka sidan ayaan ku wadayaa. Hadda qaanadan wiilkayga ayaa iska leh. Waxaan inta badan aan geliyaa funaanadaha dhaxanta, sarwaalada dhaxanta, bijaamooyinka iyo dhar yaroo guri joog ah ayaan ugu talagalay. Qaybtiisa kaleetana waxaan sameynayaa xafaayadaha iyo iskaalshooyinka ayaa aad iigu muhiim ah. Subaxii, galab, waqti walba ay noqoto, haddii aadba guri aad ka baxaysid, waa ognahna dhibaatada aan ka marno iskaalshooyinka aad iyo aad ayay u dhumaan. Mar walbo dhar aan dhaqo waxaan ku dhahay 2, 3, 4 way soo dhumaysaa. Marka iskaalshooyinkana waxaan u sameeyey space ayaan u samaystay oo gabadha iyo wiilka labadaba ay leeyihiin, wayna ii fududahay subaxii yacni inaan arko laba labada laba joog ay isku leeyihiin ayaan isku dhex gelinaa, qayb dhan ayaa maxay ahayd aan geliyaa. Marka insha Allah asigana waan idin tusi doonaa. Marka waa kana, saan ayaa hadda dharkii aan u sameeyey. Waad arkaysaan siduu u fudud yahay dharka, shay walba waad arkaysaa, wixii aad rabtay niyadda aad ku haysa ama dharkii aad rabtay inaad gashatid waad arki kartaa. Waa kana marka asxaabta, maasha Allah, waxaan idin tusi doonaa siduu videogii kusoo baxay, qaanadii gabadha aan ugu talagalay aan ugu hagaajiyey iyo qaanada wiilka oo dhammaystiran. Waa tanaa. Waa kana hadda qaanada gabadha haddii aan ku hormarno, sidaan ayay kusoo baxday. Saa arkaysaan sarwaalada dhaxanta, sarwaalada guri jooga, qeyb maxay ahayd funaanadaha, bijaamaha, baatiyada, maasha Allah, sidaan ayaan kulli aan u sameeyey. Saad arkaysaan, maasha Allah, aadna way u qurxan tahay. Subaxii waxaan ku dhahay Labadii shay aad u baahan tahay aad iyo aad ayay iigu sahlan tahay inaan helo. Waqti badanba yacni maba geliyaba dharka, qaanada lee furaa, laba shay aan kala soo baxa. Marka maasha Allah asxaabta, aad iyo aad ayaan ii cajibisay inaan sidaani caruurta dharkooda aan ugu organize gareeyo. Caruurta markay wax yar soo koraan ay weynaadaan ayayba kasii fiican tahay. Cunuga yacni markaas xataa uma baahnid adiga inaad dharkii aad usoo bixisid, ayaga ayaaba kaligood soo bixi karo. Haddaasaan ugu organize garaysid, cunugii wuu arkayaa, labadii shay uu u baahan yahay ayuu kala soo baxaya, inta kaleetana wuu dhaafaa. Labadii shay wasaq noqotana hadhow wasaqdaa la gelinaa, labadii haddana lasoo dhaqo sidaan u laalaabaa meeshii aba gelinaa. Maasha Allah, dharba yacni waqti badanna igama qaato, mana ku mashquulo runtii. Maasha Allah, hadda qaanadaani gabadhi ayaa iskale, tii wiilkan hadda ayaan idin tusayaa sida ayadan kusoo baxday. Waa kana asigana qaanada wiilka uu iska leeyahay, sarwaalada banaanka oo culculus iyo funaanadaha culus iyo bijaamooyin ayaan halkaan u geliyey. Saf dhan saad arkaysaana xafaayadihii ayaan u geliyey. Qaybtan oo dhanna luuqaana waa wada iska halshooyin, iskaalshooyin gabadha iska leedahay, iskaalshooyin wiilku iska leeyahay. Maasha Allah, sidaani ayaan u sameeyey. Marka qaanadani aan haysto afar qaanad ayay ka kooban tahay, marka laba iyo laba ayaan u kala siiyey. Marka dharkiisaan ayaan u kala qaybiyey. Haddii xitaa yacni aad tahay maasha Allah hooyo yacni kalarada isku aadinayso, yacni kalarada xataa jecel inaad kala socdo, ku kala sooci kartaa. Maasha Allah, ani waqtigaa maanta cariiri ugu ahaay, inkastoo aan jeclahay inaan sameeyo, laakiin waqtiga ayaa igu yaray. Marka asxaabta, waxaa kana videogan idinku talagalay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan oo maasha Allah shaqada inay idin fududeyso dharka markaasaan u hagaajisaan. Insha Allah ilaa video kale aan ku kulmeyno, kheyr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.